Munaasabad habeennimadii xalay aheed ka dhacday Hotel Baaburayaan ee magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen badiba ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, haldoorka kala duwan ee dhallinyarada gobolka Togdheer, garyaqaano iyo warbaahinta gobolka Togdheer, islamarkaana ujeedka kulankaasi ah sidii loo caawin lahaa dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyn. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada, xubno ku hadlaya haldoorka dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo warbaahinta, kuwaasoo dhammaantoodba fariin u diray qof kastoo gacan ka geysanaya gurmadkaasi.
Caawa halka waxaynu isugu nimi inaynu xoojinno oo ta'kiidino, taageerno, isgarab taagno dhalinyaradii iskood isku xilqaamay inay caawiyaan oo garab istaagaan walaalaha reer Beledweyne ee masiibada daadadku aafeeyeen. Waayo halkaa dee waxaa ku noolaa dad hooyooyina oo maata ah oo maxasa oo dhammaantood barakacay.
Ujeedka caawa aynu halkan isugu nimi, qof waliba uu ka dharagsan yaho, waa berber istaagidda iyo ku dhawaaqidda olole aynu ugu magac darnay Gurmad Walaal ama ololaha Gurmad Walaal, oo aynu ku caawinayno oo isku berber taagayno oo dareenkooda la wadaagayno walaalaheena Beled Weyn ku dhibaataysan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Intaasaa inoogu fulan halkudhig innaga. Caawa halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii gobolka Togdheer, labeentoodii, haldoorkoodii sare, guddoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada, qaar ka mid a garyaqaanada magaalada Burco iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii. Halkan waxaanu ku taakiidinaynaa guddi dhalinyaro ah oo iskaa wax u qabso wax ku wada, kuwaas oo Gurmad Walaal la magac baxay. Ololahanu caawa halkan kaga dhawaaqaynaana waxaa la yidhahdaa Gurmad Walaal. Qof kasta oo reer Burco ah oo shakhsiya oo gurigiisa loogu yimaado, waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaa u yimaadee dhalinyartaa wixii uu heli kara iyo hiil iyo hooba uu soo dhiibo.
Qofka meherad haysta iyo ka bacadla haysta iyo ka dukaan haysta iyo ka haysta koryaan laba, sadaqadu waa ku waajib. Waxaynu la baxnaa waa sadaqad, ama meel dheer ha tagto ama meel dhow ha tagto. Beled Weyn dad islaama baa ku tabaalaysan, hooyooyin, caruur, maato, dad jilicsan baa jooga. Waxaan leeyahay keliya dadkaasi inaynu caawino unba inagu aynu isugu nimi caawa. Urur ahaana annagu waxaanu nahay dee dad mar walba bulshada u taagan, horumarinta bulshada u taagan iyo inay dadka jilicsan taakuleeyaan.
Runtii bulshada Burco fariinta aan u diraynaa waxa weeye, qof kastoo reer Burco ahoo waxaad suuraysataa ilmahaaga ama hooyada ama aabbaha oo rays cagaha kula jira muddo hal toddobaada, oo wuxuu cuno aan haysanin, wuxuu huwado aan haysanin, meelu jiifsado aan haysanin. Yacni waa nolol runtii aad iyo aad u adag baynu odhan karnaa. Noloshaasaynu doonaynaa islaamnimo iyo soomaalinimo baynaynu kaga jawaabno. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa barnaamijkan in la siyaasadeeyo oo dad si kale ay u dhigaan. Arrinkaana waxaan jecelahay inaanu ilaa xad ka digno. Barnaamijkani maaha barnaamij siyaasiya, yacni, laakiin waa barnaamij muslimnimo iyo soomaalinimo xilkii ina saarnaa aynu u gudanan dhalinyaro ahaan.
Dhalinyarada guryaha joogta, inta halkan fadhida, ururada bulshada dhammaantood waxaan leeyahay aynu isu taagno. Ma aha arrin siyaasad khuseeya, ma aha wax dowlad iyo meelo ka socda. Shacbi ahaan baynu shacabkeena walaalaheen u caawinaynaa. Qof walowbana waxaan leeyahay ka qayb qaado.
Inkastoo aanu habsaanay ka dhalinyaro ahaan oo aanu ahayn inaan ugu horreyno, annagu jawaabta ugu horreysa bixinno, haddana waxaanu leenahay reer Beledweyne idinmaanu ilaawin ee waanu tashanayno, waanu idin maqannahay. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaanu guri guri Burco u gallo oo wixii ay ku tari karaan ka soo qaadno oo aanu ku caawinno walaalaha dhibaataysan ee runtii ku dhibaataysan Beledweyne ee ay ku fataheen webiyadii runtii ku ag dhowaa.
Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo guri dhekadii saaran. Waa duruuf aad iyo aad u adag baa la odhan karaa. Marka waxaan leenahay in gurmana dadka ku nool Beled Weyn ee walaalaheena ee muslimiinta.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada, sidoo kale waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada gobolka Togdheer badankoodaba intooda fikirka togan. Ka ganacsi ahaan annagu waxaan diyaar u nahay in aan wax kastoo aa noola timaadaan aanu iskin garab taagi doono, hadday marya noqoto iyo hadday raashin noqoto iyo hadday dhar noqoto, qaybo kasta oo kala duwanba. Insha Allah bismillahi kariim diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Ugu baaqeena hadday ciddii wax noo haysa inay nala soo xiriiraan, annaga xataa u doonanayna, hadday dhar noqoto, hadday kaba noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday arrimo kale noqotoba, inay iyagu halkooda noogu hayaan lambadada inay la soo xiriiraan, annagaa meeshay joogaan ugu tegayna.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Air Jabuuti.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.